Magaalada Wargalo ee gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug waxaa iminka ka socda dadaalo xoogan oo ku aadan dhismaha xarumaha bulshada lagu adeego. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay xarumaha bulshada loogu adeego oo laga hirgelinayo magaalada Wargalo iyo sidoo kale doorashada hogaanka ururka dhalinyarada oo lagu qabtay magaaladaasi. Axmed Jaamac, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, kana mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda Wargalo, ayaa sheegay inay xoogga saarayaan dhismaha xarumaha bulshada ayna bogaadinayaan dhalinyarada isdoortay.
Annaga iyo ayaguba halkan ku dhagax dhignay ballaarintii iyo dib dayactirtii tirkii xarunta bulshada ee degmada Wargalo oo galabta lagu talagalay halkaana loo dhagax dhigay in beri fog oo laga bilaabo lagu bilaabo shaqadeeda la bilaabo. Amar baa la siiyey, aan siinay dadkii dhisi lahaa, shaqadaas qaban lahaa haddii Ilaha idmo, waana amran yihiin, saasay ku bilaabeen haddii Ilaha idmo. Waxaan rabnaa markii tan aan ka baxno, waxaan ku xujinaynaa xarunta oo yacni suuqa ayaa lagu xujinayaa, saldhigga ayaa lagu xujinayaa, saas ayaa loo wadi doonaa. Cid kalena inaan u hoos tagna ma rabno, hay'ad iyo dad iyo midna maahan. Waxaan ogaanay galabtay oo halkaan nooga soo baxay Wargalo inay u kaceen dad haliyeeya, dad horumarka jecel, dad nidaamka u hoggaansamahaya, dad ismaqlaya. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo.
Gudoomiyaha dhalinyarada magaalada Wargalo iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ayaa yiri:
Maadaama oo maanta xilli wadda safar dheer lasoo galay, ilaa 60 kilomitir maanta lagu soo bixiyey, waxaan rajaynayaa xilka maanta dhalinyaradu ii dhiibatay si sharaf leh baa usoo bixi doona muddo xileedka liigu talagalay. Waxaana rajaynayaa inaad sidoo kale idinkuna qof kasta geeskiisa uga shaqayn doono. Wabillahi towfiiq.
Aan ka mid ahay inay hawsha meeshooda ka sii wadaan, inay dadaalka ay bilaabeen iyo shaqada ay bilaabeen inaysan ka seexan marnaba, guddoomiyaha in lala shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynayaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka, waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in si fiican loo soo dhaweeyo guddoomiyaha degmada.
Doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa hadda insha Allah waxaan u yeeri doonaa Rujaal Maxamed Xasan Cadde oo la tartamay guddoomiyaha ururka dhalinyarada.
Beesha Calaxaashi, Raadiyaha Qaranka, Wargalo.